Wax ku soo kordhay dee nidaamka Somaliland weeye. Hadda axsaabta waxaynu bilownay 2002-dii, maantana waxaynu maraynaa 2017-kii. Intaan xasuusnay hore umay dhicin in xisbi guri karaystay lagu qabsado ama qaar ay ku jiraan la yidhaahdo ka baxa oo looga saaro xisbinimada awgeed. Hore umay dhicin. Hargeysi ka dhacday in xisbigii guryahu karaystay milkiilayaashii ay yidhahaan ka baxa. Weliba sida la sheegayo, xafiisyada qaarkood ee maanta haddana Kulmiyeen, iyagoo laa xisbiyada ka kirayn mayno, ay ka kireeyeen. Marka dhaqankaasi waa dhaqan fool xun. Waxaana qabaa in dhaqankaasi la suuliyo oo la baabi'iyo. Waxaa ayaan darraa weliba in dadka guryaha qabsanaya ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii dee xukuumadda ee gobolka joogay, hadday codhasaab tahay iyo hadday meeyar tahayba. Gurigaa Gabiiley weli wuu deldelan yahay. Guriga nootaayo shalay ayaanu ku kiraysanay, mafaatiixdii waanu haysanaa weli, haddana ciidan baa haysta. Waxaa la leeyahay xisbigu deegaanka maaha baa la leeyahay mararka qaarkood, laakiin xisbigu deegaan kasta wuu yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka foolxumadaa ku kacay inay ka waantoobaan. Xisbigu meel kasta waa ka kiraysan karaa. Kulmiyi xaq buu leeyahay deegaan kasta inuu tago, in laga kireeyo, inaan lagu faragelin. Waanu uga digaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda inay arrimaha axsaabta farageliyaan. Waa la sheegayaa guryo kaloo la doonayo in xisbiga laga saaro oo la farageliyo. Waxaa dhacday marar badan intaan imika ku jirnay xitaa safarka shalay ugu dambeysay in calamada xisbiga Wadani la yidhaha Kulmiyaa soo maraya, ha laga furfuro meesha. Marka waxaasina wax horu jiray may ahayn, curfi horu jiray may ahayn. Tartan xalaala baa la doonayaa.